Wasalam. Darsigan waa darsigii 55aad weeye. Baabulcitqi ayaynu maraynaa. Intaynu baabulcitqiga gelin, tambiih yar: kitaabkii Abshijaacha inaad u noqotaan baan rajaynayaa. Shiikhu kitaabka markuu alifay, saddex baab oo muhiim ahaa ayuu ka tegey oo la rabay inuu xuso: baabu sulxi iyo ixyaau lmawaadka iyo baabu liqraar. Saddexdaas waa ka tegey. Dadka shuraaxda oo kitaabkan sharaxay oo aada u dabagalana Cumdatu Saaliga, shuruuxda kala duwan oo ay ku daraan, waxaa ka mid ah wadaadkii qoray kitaabkii Fatxu Lmasaalik, Maxamed Awal Alithoobi. Ninkaasuu intuusan baabulcitqiga uusan bilaabin buu kitaabkii wuxuu dhexgeliyay saddexdii baab oo naaqiska ka ahayd. Sababtu shiikhu uga tegeyna Allahu aclam, Ilaahay baa garan kara. Laakiin runtii kutubta shaaficiyadu kama tagaan. Sulxigu hadduu yahay bayna shaksayn ama bayna zawjin wa sawjatihi ama asulxu fi lamwaal, gaar ahaan baabka mucaamalaadka marka lagu jiro, dadku xoolaha iyo waxaas iyo shirkaduhu iyo way isqabsadaan, waa ibni aadan, in dhexdooda heshiis la dhigana waa shay muhiim ah. Ixyaau lmawaat waa dhulka maaragtay cidina aysan lahayn, cidi kaaga horreyn ee aada noolaysay. Waxaa kitaabkaas ku taalla Fatxu Saaliga qofku inuu taxjiir keliya sameeyo. Hadda ka hor waxaan uga soo hadalnay Abshijaaci inuu meel inta iska wareegsaday yidhaahdo anaa iska leh oo dhagax ku wareejiyo, kuma mulkinayo ilaa inuu nooleeyo mooye, geeda ku beero, beera ku beero, uu dego oo la arko inuu noolaynayo. Haddii laakiin taxjiir keliya uu sameeyo, dhagax uu ku wareejiyo, uusan noolayn, lidowlati xaq waxay dowladdu xaq u leedahay ninkaas dhulka noole hadduu noolayn waa in laga wareejiyo oo qof kaloo muslima lagu wareejiyo. Laakiin dhagax baan ku wareegsada keliya laa yakfi. Kow, waxaan kaloo soo caddaynay dhulka qofku uu rabo inuu ku intifaaco, haddii uu si shaksiya ama isagu rabo inuu guryo ka dhisto ama awlaadiisa uga dhiso, waa wax la garan karo, zake laguma laha. Laakiin haddii uu ugu talagalay litijaara, hadhow tasciirka kuu kaco, ha ogaada sanad walba waxaa laga rabaa inuu zake ka bixiyo. See loo ogaanayaa? Waa la yaqaanaa mitirka iyo qiimihiisu waa isbedbedelaa dabcan, min waqtin ilaa waqtin waa loogu dhufanaya, kadibna zakadii ayuu iska bixinaya. Marka masaladaas in laga intibaaho waa muhiim jiddan weeye. Waxaa kaloo nin odaya mar i weydiiyey masale iyana muhiim ah oo ah barkadaha, dadka barkadaha leh magaaladan buu xataa iga weydiiyey, hadda meelahan bay ka taagan tahay buu igu lahaa. Wuxuu igu yidhi qofku barkadu kanaal bay leedahay dheer oo biyuhu usoo qaadaan, barkadii kanaalkeedu waa isku xiran yihiin, lama kala reebayo. Oo maaha nin inuu yidhaahdo kanaalka barkadaan degaya, kanaalka dhamaa biyuhu usoo marayeen. La, mar haddii uu calaamaadka iyo barkadii iyo kanaalaadkeedii waxaas sawaaqii baa la yidhaahdaa, isagaa iskale wixiisa waa loo daynayaa, laga taaban mayo, qashin looga qobi mayo. Isagana waxaa la rabaa inuu biyo fiican dadka muslimiinta uu siiyo, dabcan isagaa xeraystay. Marka qadiyadaas iyadana in la iska ilaaliyo. Iqraarku waa iska ictiraaf, qofku ama dembi u galay buu ictiraafaya ama deyn lagu lahaa ayuu ictiraafaya, sida macnaha caadka muqir iyo muqir lahu iyo muqir bihi, waxaasaa loo kala saarsaaraayo. Isaguna kole kitaabkii markaan akhrinayna Abshujaaca ayaan aad u kala saaray. Marka shiikhu runtii saddexdaas baab oo baabu sulxi ah iyo baabu ixyaa almawaat waa muhiim jiddan weeye. Waxyaalaha hadda taagan bay ka mid tahay. Masaa'ilka dhulka ku saabsan oo dhan ixyaa amwaadkaad ugu tegeysaa iyo culimmadu waxay ka yidhaahdeen aad bay u kala dhigdhigeen. Waliba kitaabkaas Fatxulmasaalika ninka Itoobiyaanka uu qoray si casriya buu u qorayaa. Xataa wuxuu ka hadlayaa marka ixyaaga laga hadlayo anaabiibta, tuubooyinka, xataa maar tuubooyinka biyaha inoo keena iyo xurmada ay leeyihiin sida loo ilaalinayo, waxaas dhan buu ka sheekeynaya. Sida mucaasirka waxaasoo dhan buu ka hadlay. Qofka isagoo hadduu inta ceel qoto buu tuubadiisa biyaha soo gashaa, hadda waa mulkigiisa. Waxaasoo dhan buu ka sheekeeyaa iyo iqraarka intuba runtii waa muhiim. Abwaab waxay ahayd muhiima, laakiin shiikhu waa iska soo gobsada. Caawa darsigeennu waa iska baabulcidqi. Waxaan rajaynaynaa afarta qaybood oo u kala baxo iyo dardaarka intaan ka gaarno inaanu marno, si habeen dambe haddii Ilaahay yidhaahdo aynu u bilowno baabulfaraa'id. Faraa'idku waa muhiim jiddan weeye runtii, wuxuuna ka mid yahay culuumta qofku uu iloobo, inkastoo aan u baahnaan doono marmar sabuuradii sidii waagii hore oo kale, qofkaan joogin si u fahmo. Dadkii joogayna ha soo qaateen mulakhaskii aan siiyey, aad buu muhiim u ahaa. Saddexda aayadood iyo masaa'ilka laga qaatay waagi waa qaybina maaqa hadda in la dayacay iyo in kale, Allahu aclam. Hadda waxaa la yidhahdaa caalamka is addoonsi ma jira baa la yidhi.
Adduunyada waxaa la yidhi waxay iclaam samaysay 1862-dii baa la yidhi no more, waxaa la yidhahda slavery iyo maaragtay inagu de mustalaxa Qur-aanku waa raqiiq ma jira baa la yidhi. Adduunyada waa laga dhameeyey baa la yidhi, waa sida la leeyahay, laakiin bahalka isagoo modern uu jiraa. Waddamadii hadda ugu dambeeyey, waddanka Tanzania oo kale, Sinjibaar oo kale, is addoonsigu waa ka jiray. Waddanka Xijaas waa ka jiray, Xijaas waa dhulka Maka iyo Madiina, isna waa ka jiray. Mauritania iyana waa ka jiray. Marka 1862-dii baa la yidhi hala joojiyo, laakiin bahalka waxaad moodaa inuu isagoo noocyo badan si kale adduunyada uu ugu jiro. Innagu diinteenna Islaamka waxay aad u boorisay in laga takhaluso is addoonsiga, in laga takhaluso, oo diintu maaha inay jeceshahay aad. Waxaad garanaysaa xuduud waxyaalo fara badan, fataxriiru raqabatin mu'mina, fataxriiru raqaba, hala sii daayo, hala sii daayo. Nabiga aad buu u booriyey in la sii daayaa la rabaa. Mushkilad jirta bay ahayd oo hal mar uprooting laguma samayn karin, laguma samayn karin. Ma la joojin karaayo adduunyada ma laga joojin karaa? Dabcan waa maya, waa imaanaysaa fi yowm min alayaam, waa arrin taagan weeye. Laakiin Islaamku nidaam buu u dejiyey, dawaabid iyo qawaacid ayuu u dejiyey qofka sida lagu sii dayn lahaa, sida wax loo bari lahaa. Haddii qof cusub oo hadda soo islaamay oo kale, in qof muslima loo geeyo, wax baro oo diintii barto oo maaragtay oo la kala faa'iidaysto, aan la sii dayn qofkuusan baadi noqon, dhul jiif iska noqon. Haa, haddii la dariiqaas uu iska seexday waa mushkilad. Waxa uga fiican isagoo qof la jooga ayaa uga fiican intuu meelaha iska wareegi lahaa. Marka bottom line-ku waxa weeye, Islaamku dadka kumana booriyo, ugumana yeero is addoonsi, uguma yeero, bal ha la sii daayo buu leeyahay, bal ha la sii daayo ayuu Islaamku leeyahay. Marka qaacidada inaan sidaa u fahmno ayaa la rabaa. Sidaas bay maarata runtii ay culummadu ay uga hadlaan. Cidqigu luqatan alistiqlaal baa layihahda, qofku inuu independent noqdo macnaha waa muhiim. Cataqa alfarqu, cutiqa lama akhriyo baa ficilka mara saa looma akhriyo, mar walba waxa la inuu maftuux iska yahay. Idaa taara wastaqalla can ummihi wa abiihi, waxa waa shimbirta yartaa, shimbirtu say u yartahay, macnaa intay yartahay hooyadeed iyo aabbaheed iyo waxaasaa keergareeya. Hadhow markii ay xoog yeelato waa ka duushaa, soomaa? Istiqlaal bay samaysay weye, iyadaa marka cuntadeedii iyo daradiir iyo waxay heli kartay iyo tagtay baa leeyahay. Saas asal ahaan laga keenay baa leeyahay. Sharcan waxaa loo yaqaanaa waa isaalatu riqi can aadamiyin, qof ibni aadan ah yaa oo addoonnimo laga saarayo, yaa addoonnimo laga saarayo, saasay culimmadu yidhaahdeen ayaa la yidhaahdaa. Arkaan buu leeyahay saddexa: muctiq oo qofkii xoreynaya, iyo wacatiiq kii la xoreynayey, iyo wasiiqa. Intaas saddexdaas bay culimmadu ay u shardiyaan. Qur'aanka waad arkaysaan dabcan, falaqtaxama alcaqaba wamaa adraka ma alcaqaba, maxaa lagu xijiyey? Fakku eesh? Fakku raqaba baa layidhi. Ha, fakku raqaba, yacni runtii waxa weeye qofkii qof xoreeya yaa waa qof gaaray maarata mansilo aad iyo aad runtii u sarraysa. Bal nebigu wuxuu yidhi sal Allahu calayhi wasalam, qofkii qof muslima luquntiisa xoreeya, isagana Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka xoreeyaa xubin kasta oo jirkiisa ka mida min annaari xataa farjahu bifarjihi baa layidhi, xataa xubintiisa taranka iyo taada taranka waa adana waxbaa lagaaga badbaadinaya. Xadiiskaas waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ku yaala: man actaqa raqabatan muslimatan actaqa Allahu bikulli cudwin minhu cudwan min annaari xataa farjahu bifarjihi. Waa kow, waa kow. Marka arrintaas sidaas bay culummadu ay yidhaahdeen. Marka runtii waxa weeye alislaam lam yuraqib ariqa, Islaamku dadka kuma boorin la is adoonsado, wainamaa raqaba fi lcitqi wa ajaasahu fi lasli mujaasaatan lilkaafiriin mucaamalata lahu bilmithli. Gaaladu haddii ay dad muslimiina qabsadaan, dagaal inta la galo oo ay addoonsadaan, maxaase anaguna da inaan wax ka haynaa, soo ma? Arrintiina weli waa taaganta. Almucaamala bilmithli weeye. Marka haddii dagaal inta la galo, dadka ayaga la wato, beera lagu falanayo, dad muslimiin oo la xaqirayo oo la addoonsanayo, dee adnagu inaad dad haysaa muqaabil haada, muqaabil haada. Marka waa arrin sina la raba in loo joojiyo, sina yaa u jirta oo imaan karta. Marka lama nafyinayo aayaadka Qur-aanka waxaas oo dhan ka hadlaya oo dhan. Yaa Ilaah isagaa og, qul antum aclamu am illah baa alihi subxaana wa tacaala. Ilaah isagaa ogaal badan waxa ay maslaxaddu ay ku jirto. Marka lama caarido, laakiin waa ku celcelinaya diinteennu Islaamkiisa addoonsiga way la dagaashay, laakiin hadda bahalka isagoo noocyo badan ba hadda iska jira. Baab lcitqi. Qaala almualifu, musanifka ama mualifkaa tiraahidba wuxuu yidhi: huwa buu yidhi, xoraynta addoon la xoreeyo waa qurbatun, qurbo.
Waxda subxaana wa tacala loogu dhowaado. Walaa yasixu, xorayn addoon la xoreeyana kama ansaxayo, ilaa min mutlaqi atasarufi. Ha, mutlaq tasaruf ha waxa weeye waa un sii dayn, sii dayn aan xad lahayn, mutlaq tasaruf. Qof mutlaq tasarufna waxaa la yihahdaa fiima yamliku wahuwa kullu baaliqin caaqil, oo qof kasta oo macnaha qaangaar ah oo caaqil ah oo rashiid ah oo wax kala garan kara, qofku xoray qofkaas ka ansaxaya wey. Huwa qurbatun walaa yasixu ila min mutlaqi altasaruf. Wayasixu bisariixi, lafdi aan laalaab iyo waxba lahayn oo cad oo qofkuu yidhaahdo ayuu ku ansixin, bilaa niyatin, iyadoo niyada u baahnaynba. Actaqtuka haddii waa ka xoreeyey uma baahna. Wabilkinaayati, sarbeebna waa ku imaan karaa, maca niya loo baahanya markaa. Fasariixuhu buu yidhi, kan cad oo aan laalaabka lahayn, alcitqu waa xorayn iyo walxuriyatu iyo wamaa tasarafa minhu min alfaadin. Hadduu yidhahdo kale ka actaqtuka, waan ku xoreeyey, ama wa anta catiiqun, ama waa xor baa tahay, waxarartuka wa anta muxararun, saa hadduu yidhaahdo waa sax wey. Kinaayadu waxay ku timaadaa hadduu yidhahdo fa anti taaliq wakhallaytuka, fayaqacu biha alcitqu maca anniya. Khallaytuk waa iska kaa daayey hadduu saas kale yidhahdo, ya alfaada talaaqana waa u dhowda. Waa kow. Fasariixu alcitqu walxuriya buu yidhi. Wafakaktu hee raqabataka, qortaadii baan macnaha aan furay, sida qof macnaha luqunta xarig ugu jiro oo kale, waa kaa furay wey wixii anigu aan kugu hayay. Waa kow. Walkinaayatuna laa milka lii calayka, inuu saas kale yidhahdo, laa milka lii calayka, yaa wax maaragtay hanasho ah iyo wax xaq aan kugu leeyahay ma jirto weeye. Walaa sultaana lii calayka, wax xujo ah oo aan dushaada ku leeyahay male buu yidhi. Wa anta lilaah, adigu Allaad u sugnaatay. Wa xabluka calaa ghaaribika, ay calaa raqabatika, luquntaadu kugu jira, xarigaaga luquntaadu kugu jira. Yushibhu dalika, alfaada noocaas oo kale iyo wixii la mid ah ayaa laga wadaa buu yidhi. Wayajuusu, waxaa u bannaan buu yidhi qofkan wax horeya tacliiqu calaa shardin, shardi inuu ku xiro, shardi hee inuu ku xiro. Mila, isagaa inoo mithaaliyey, idaa jaaa zaydun fa anta xurun buu yidhi. Ninka Zayd la yidhaahdo hadduu yimaado xor baa tahay. Ama safarkii cuntada iga maqnayd, yaa baabuurtayda cuntada ii siday markay timaado xor baa tahay, soo maaha? Waxaas kaloo ku xiri karaa. Haa, faidaa callaqa ay alcitqa bisifatin, hadduu tilmaan uu ku xiro, lam yamlik ay lam yastatic alrujuuca fiihi bilqowli, kama noqon karo markaa. Mar hadduu saasoo kale yidhahdo, marka kama uu noqon karo, waa inuu sii daayaa sifadaas. Ka qowli in qumta alaana fa anta xurun, sifada waa saasoo kale. Qiyaamka marka waa sifo, sifuu noqonaya. Ka qowlihi in qumta alaana, hadda haddaa istaagtid, wuu fadhiiso, haddaa hadda istaagtid, fa anta xurun buu yidhi. Idan marka sifuu ku xiray qiyaamka marka waa sifo. Haa, saas fa in callaqa bisifati lam yamlik الrujuuca fiihi bilqowl. Waa kow. Wayajuusu ay wayasixu alrujuucu bitasarufi fi raqiiq, inuu ka noqdana waa u bannaan tahay buu yidhi. Wayajuusu ay wayasixu alrujuucu bitasaruf kalbeyci, sida beyci oo kale iyo wanaxwi wixii la mid ah, hadiyada iyo hibada oo kale iyo wixii la mid ah ayuu ka wadaa. Hoosna waa inuu kuu sheegay kalhibati walhadiyati. Faida qaala licabdihi idaa jaaa hee shahru kada hadduu yidhaahdo fa anta xurun, haa, bishii aan la gaarin buu ka noqon karaa. Marka bishaas haddii la gaaro, yaa xor baa tahay. Intaan bishii la gaaro waa beeci oo kale uu ka noqon karo, qofku wax ka gaday oo kale beeci waa uu ka noqon karaa buu yidhi. Haa, idaa jaa shahru kada, bisha hebla la yidhahdo markii ay timaado, fa anta xurun. Uma baacahu, markaasuu gadayba intaan bishii la gaarin ayuu iibiyey ama waa hibeeyey, waa hibeeyey. Uma rajaca ila lam yuctiq bisifati cinda wujuudiha. Ayib, fain ishtaraahu bacda dalika, markuu xoreeyey kadib haddii uu soo gato, lam tacud isifa, sifadii uu ku xireeyey markaas wax qiimaha male weeye. Wayajuus, waxaa bannaan alcitqu fi lcabdi kullihi, waxaa bannaan addoonka isaga oo dhan 100% inaad tidhahdo waa ku xoreeyey, wa fii bacdihi inaad tidhaahid 50% baad xorta. Mubacad baa la dhahaa marka kaas. 100% xor baa tahayna waa odhan kartaa, 50%na waa ku xoreeyey. Kaa 50% aad xoraysay mubacad baa loo yaqaanaa, mubacad bay dhahaan. Aahe, fain actaqa marka, fain cataqa hadduu xoreeyo bacda cabdihi, addoonkiisii qaar ka mida, cataqa hee kulluhu, isagoona xor buu noqon buu yidhi. Fain kaana cabdan bayna inayn, hadduu yahay addoon laba qof ka dhexeeyey, laba qof baaba isla lahaa addoonkii, facataqa axaduhumaa, midkood haddii uu xoreeyo, nasiibahu, qaybtiisa hadduu xoreeyo, cataqa. Ha, addoonkii waa 50, adda 50 baan, ana 50-kii waa xoreeyey, 50-kaasuu marka xor yahay. Uma in kaana muusiran, hadduu yahay mid qaniya oo lacag iyo wax leh, cataqa calayhi nasiibu shariikihi fi lxaal.
Qaybta kii kale uu ku lahaa yaa, maadaama aad nin maalqabeen aad tahay, adaa ka sii daanaya. Walazimahu qiimatuhu xiinaidin. Haa, maadaama uu 50 uu xoreeyey, adiguna waa inaad kontonkaagii aad qofkii ka gadatayo, kii haystay kontonka lahaa aad ka sii daysaa. Wain kaana mucsiran, hadduu yahay mid faqiir waxba aan haysana, cataqa nasiibuhu faqad. Hadduu iska faqiir yahay, waxba aan haysana, anigu 50% baan xoreeyey buu leeyahay bas. Waman malaka, qofkii macnaha hanta axad alwaalidayni, dagaal buu galay, labadii waalid mid ka mid a ayaa gacantiisa soo galay, wain calow, haba sarreeyeen, awoowe iyo aabba iyo waxaas, dagaal buu inta galay, labada aabba midkood buu gacanta ku dhigay. Aw ilmawluudiina ya, ama kuwa hee uu dhalay, wain safala, haba hooseeyeene, cataqa calayhi. Waalidkiis haddii dagaal intuu galay oo gacanta uu ku dhigay, addoon ahaan laga yeeli mayo. Waalidkaaga automatical waa xor wey, waa xor wey. Waa kow, ilmihiisii baa la mida. Wain safala, haba hooseeyana, cataqa calayhi buy ligayri ikhtiyaarihi, sawaaء malakahu tawcan ama si macna caadiya gacantiisa aw kurhan ama si khasaba, saasuu leeyahay saaxibu alfatxu almasaalik. Wa fawra tamallukihi yusbix xura weeye, waa waalidka calaa tuul, ahi calaa tuul wey. Waa kow, calaa tuul uu sii daynaya. Waa kow. Kole xadiiska gada halkaas buu ku keenaya xadiiska laa yajzi waladun waalidan, yani qofna aabbihiis xaqa uu ku leeyahay marnaba ma gudi karo ilaa an yajidahu mamluukan, isagoo addoona inuu helay mooye, fayashtariyahu, marka kii haystay aabbihii uu ka soo gato, fayactiqahu, markaa uu xoreeyo, markaasaa aabbaha xaqiisii guday baa lagu leeyahay. Aabbaha oo nin kale gacanta u galay fadhi kuma yaallo wey. Markaas aabbaha xaqiisii waa guday. Laa yajzi waladun waalidan, ilma dhaldhalay waalidkii dhalay xaqii ay ku lahaayeen marnaba sida uma gudi karo ilaa an yajidahu mamluukan, ay raqiiqan, cabdan isagoo ah, fayashtariyahu fayactiqahu. Muslim baa wariyey, akhrajahu Muslim, xadiiskaa wariyey. Ayib, wain malaka bacdahu fain kaana biridaah, haddii qaarkiis addoon qaarkii, bacda man dukira min alwaalidayni, waa labadii waalid iyo ilmihii, haddii qaar uu leeyahay, fain kaana biridaah, kaan ishtara nisfa abiiha aw ibnihi, ilmihii u dhalay barkii uu gato ama aabbihii, wa huwa muusirun, isaguna markaa uu yahay qof qaniya, quwima calayhi albaaqi baa lihi, intii hadhayna waa la qiimaynayaa, wa cataqa, wailaa falaa baa lihi. Markaasaa la xorayn, wahuwa nisfu maalan alladii lam yashtarihi, wacataqa kullahu bisiraayat, automatical khalaas xor buu noqonayaa. Wailaa bian lam yakun muusiran aw lam yadkhul fii mulkihi biikhtiyaarihi bian waritha aw rudda bicaybin, taasu maya, falaa yactiqu albaaqi bisiraaya. Walow actaqa alxaamila, mid uur leh haddii la xoreeyo, cataqat hiya wa xamluhaa, haween uur leh ayaa la yidhi xor baa tahay, iyadiina waa xor, ilmihii uurka ku jirana xor bay noqonayaan automatically, saasuu ka wadaa. Walow actaqa alxaamila cataqat hiya wa xamluha, aw actaqa alxamla, ama wuxuu yidhi iyada ma xoreyne, ilmaha uurka ku jiraan xoreeyey, cataqa waxdahu bishardi nafkhi ruuxi fiihi duunaha, ilmahaas waa inay yihiin kuwo ruuxdii yaa yani 6 bilood iyo wax ka yar ama 4 bilood oo kale iyo inay gaaraan ayaa loo shardiyaa. Yani iyadii ma xoreyn, laakiin ilmihii uurka ku jiray ayuu yidhi waa xor. Aw actaqa alxamla cataqa duunaha, iyadii laakiin xor ma noqon, laakiin ilmihii baa noqonaya wey. Walow qaala, hadduu yidhaahdo actaqtuka calaa 1000, 1000 baan kugu xoreeyey, aw bictuka nafsaka bialfin, ama naftaada waxaan kaaga gaday 1000, wa qabila uu markaa uu yeelo, cataqa, xor buu noqon, walazimahu alalfu, kunkii baa markaa waajib noqonaya, kunkii ayaa markaa waajib. Waqabila ay alcabdu baa laga wada, qofka aqbalaya waa addoonkii uu yeelo, cataqa walazimahu alalfu walwalaau laakin lizayid. Addoonku markii la yidhahdo xor baa tahay, oo uu xor yahay oo shaqaysanayo oo hanti iyo xoolo uu helo oo ilmo iyo caruur iyo waxba uusan ka tegin, hadduu dhinto xoolihiisa waxaa iska leh yaa weligiisii baa iska, kii xoreeyey baa markaa qaadanaya, ninkii hore u xoreeyey baa iska leh. Baabu tadbiiri, kana waa baab kale. Atadbiiru isna waa qurbatun buu yidhi, oo min alqurabi, waa waxyaalaha Ilaahay aakhiro loogu dhowaada buu yidhi. Atadbiir waa tacliiqu cidqin cala raqiiqi bacda almowt, yani waxa weeye qofka oo dhahaya, wuxuu dhahaya sayidkii baa marka wuxuu leeyahay addoon yahow, markii aan dhintaad xor tahay.
Yani bacda mowti fa anta xurun wey, markaad dhinto baad xor tahay. Wa huwa an yaquula, inuu yidhahda idaa muttu fa anta xurun. Waa kaa saasoo laga wadaa tadbiir. Haddaad maqashid tafsiirkiisu waa inta sheikhu uu caddeeyey wey, macnaha uu sheegay wey. Wa huwa an yaquula asayidu licabdihi, addoonkiisa uu ku yidhaahdo idaa muttu, ay ana, anugu haddaan dhinto, fa anta adigu eesh xurun, aw dabartuka uu yidhaahdo, aw anta mudabbarun. Hadihi kulluha waxa weeye waa saraa'ix. Aw anta mudabbarun wayuctabaru he min athuluthi, min athuluth. Haddii uu dardaarmayna thuluthkiibuu ka mid noqon wey la dardaarmay. Waa arki doona kitaabka dardaaranka. Wayasixu min mutlaqi tasaruf, tadbiirka ama addoonka marka la mudabar baa tahay, qof caaqil ah oo qaangaara oo rashiid ah ya oo tasarufkiisu uu yahay, tasarufaadkiisuna ay saxiix yihiin ayuu ka ansaxaya. Wakada min mubadirin laa sabiyin buu. Mubadirku macnaha waa maxjuur, mid macnaha xoolihii iyo hantidii ya laga celiyey, mubadir buu ahaa, khayr beela xoolihii baa laga hayaa. Hadduu yidhaahdo isagoo xoolihii laga hayo waxbaan xoreeyey, waa laga aqbalaya, laakiin caruur maya, caruur maya buu, ilmo yar waa maya. Waa kow. Wayajuus waxaa baabalaya tacliiquhu ya inuu wax ku xiro calaa sifati mila an yaquula, inuu yidhaahdo in dakhalta daara, daarta haddaad geshid hee, haddaad daartaa geshid hee, in dakhalta daara, daarta haddaad geshid hee, fa anta adigu xurun bacda mowti, bacda mowti. Daartaas ujeeda haddaad geshid ya ama bucsharo ama dukaan hebel ama meesha haddaaba madaxabsaa u gelisid, xor baa tahay bacda mowti. Fayushtaradu addukhuulu qabla almowt. Marka maxaa shardiya? Inuu galay qabla almowt, waa inuu galaa meesha suu macnaha addoonka u noqdo mid release la release gareeyey. Waa kow, qabla almowt. Wain dabara bacda cabdihi, addoonkii qaar ka mida buu yidhi, qaarkaa baa markaa dhinto kadib xor ah, aw kulla maa yamlikuhu min alcabdi, ama addoonku waxa uu leeyahay oo dhan almushtaraki, kii macnaha la isla wadaagay weeye, lam yasri ila albaaqi, macnaha intii kale ma gaarayse, intaabaa xor noqonaysa weeye. Wayajuus waxaa bannaan alrujuucu fiihi bitasarufi. Waa kow, ay bikulli maa yuziilu almulk, wax allaala wixii macnaha lahaanshihiisa suulin karo oo dhan, sida beec iyo hibo iyo qabdi waxaasoo, laa bilqowl. Falow dabarahu uma qaala, hadduu yidhaahdo rajactu can altadbiiri, lam yafi, lam yafi, lam yufid, waxba ma faa'iideynayso, lam yufid wey. Walow atat ilmudabaratu biwaladin, marakan waa qof haweena, wuxuu ku yidhi markaa dhinto kadib baa xorta, iyadoo xaaladdii ku jirta ba ilmo dhashay, ilmay dhashay. Walow atat ilmudabaratu biwaladin lam yatbacha fi tadbiir, marakan haatan kuma raacayo. Haweenbu wuxuu ku yidhi markaa dhinto kadib baad xor tahay, se waa dhashay ilmihii, maya, kuma raacayaan tadbiirkii. Faslun alkitaabatu, alkitaaba kitaabadan qur-aankana waa ku timid, waladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat ish aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran. Imaam Shaafici baa waxaa qowl baa jira caan ka ah oo markuu wuu fasirayaa in calimtum fiihim khayran, laba shay haddii laga hela buu yidhi addoonka ya fakaatibuuhum. Oo maxaa laga wadaa? Alquwatu walamaana wey. Hadduu xoogna leeyahay ku shaqaysan karo, aaminna uu yahay. Ardaal tuuga lama rabo inuu yidhaahdo anigu waxa weye intee waxaan ku siinayaa $1000 baan ku siinayaa, waana soo shaqaysanayaa, oo haddana uu khaa'in yahay. La, labadaas shard, in calimtum fiihim khayran ay quwatan wa amaanatan, kama fasaraha alimaam aljaliil alimaam ashaaficiyi raximah llahu tacaala. Kutubta shaaficiyada kitaabada qowlkaas way soo celceliyaan, aad bay u soo celceliyaan. Alkitaaba arkaantii isagana waxa weye waa mukaatibun bikasri ta, waa kow, waa sayidkii. Wa mukaatabun ism mafcuul bay noqonaysaa soomaa, midna ism faacil. Wa mukaatabun bifatxiha wa huwa alraqiiq, iyo wa ciwadun xoolihii bedelka, iyo wasiiqatun wey, intaas waa kow. Marka waa mukaatibun wa mukaatabun iyo raqiiqii waa raqiiq ah, iyo ciwad iyo siiqo, waa intaa kale wey. Mukaatib, mukaatab iyo ciwadkii xoolihii iyo siiqadii, waa intaa kale wey. Faslun alkitaabatu luqatan addamu buu yidhi.
Addamu waljamcuna kutubta qaar baa yidhaahda, macnaha waa ururin iyo isugeyn baa laga wadaa kitaabada. Kitaab haddaad maqashid, alkitaab, kitaab haddaad maqashid, macnaha waa la soo ururiyey, waa lasu keenay wey. Luqa ahaan alkitaab saasaa laga wadaa, waa la isku soo aruuriyey, waana la isku soo jamciyado, waa la isu geyn, waa isu geyn wey. Kitaab haddaad maqashid saasaa laga wadaa. Kitaab ulfinaan, kitaabu tahaara. Kitaabu tahaara maxaa laga wadaa? Yani wixii tahaaro ku tacalluqo dhan baa meel lagu soo aruuriyey baa laga wadaa. Haa, saasaa laga wadaa macnaha. Kitaab aljinaayaat, kitaab nikaax, kitaab talaaq, kitaab alxayd. Hada kitaab haddaa aragtid, wixii baabkaa ku saabsanaa baan kitaabkan kuu soo aruuriyey buu ka wadaa. Saasaa laga wadaa macnaha kitaab. Marka hadda alkitaabatu luqatan addam wa sharcanna waa cidqun bilafdiha tadamana mucaawadatan, waa xorayn, addoon la xoraynayo, laakiin ciwad uu jiro, bedel uu jiro wey, xoolo iyo hanti. Alkitaabatu bikasri lkaaf iyaduna waa qurbatun min alqurab alatii yuthaabu calayha walaa yucaaqabu calaa tarkiha. Yani shay waajiba maaha, waa shay manduuba wanaagsan oo fiican oo ilahay loogu dhowaanayo, laakiin waajib kuma aha. Ayib, waa qurbatun tuctabaru fi sixati min ra'si almaal, fi xaali sixa, qofku markuu caafimaad qabo, min ra'si almaal, xoolahaaga, hantidaada ayay ka mid tahay. Wa fii maradi almowtina min athuluthi, min athuluth. Wain kaatabahu calaa mili qiimatihi aw akara, qiimihiisii wax ka badan haddii uu macnaha kula heshiiyo. Walaa tasixu ila min jaa'isi tasarufi, oo kitaabadu marna kama ansaxdo ilmo yar, majnuun, safiih, mumadir oo maxjuura, afarta midna kama ansaxdo wey, laga yeeli mayo afarta midna kitaaba ma laga yeelayo. Min jaa'isi, ilaa min jaa'isi tasarufi maca cabdin baaliqin, qaan gaaray oo caaqila, calaa ciwadin, addoonkuna waa inuu yahay mid isna qaan gaaray sidoo kale, bedelna oo fi dimmati, bedelkaasoo ah mid macluumi sifati, sifadiisa la yaqaan, fii najmayni. Fii najmayni bimacnaa ay waqtayni. Najmaynka wuxuu ka wadaa laba waqti, meeshan way kugu taallaa, fii najmayni ay waqtayni. Haa, fa akara, wax ka badan, oo yaclamu haddana la ogyahay miqdaara maa yu'addii fii kulli najmin, waqti kastana waxa uu gudanayo waa in la yaqaanaa, biiijaabin munajas weyne, waa inuu shay haddana naafida yahay oo isla markiiba la fulinayo oo aan mucallaq ahayn. Falaa yasixu inuu yidhahdo idaa jaa ra'su ashahri faqad kaatabtuka, inuu saa yidhahdo la, bisha bilowgeeda, bisha markay kow tahay ayaan kitaabo ku siinaya, taa laga yeelimayo. Wahuwa ay aliijaabu almunajasu mila qowli asayid alcabdi uu ku yidhaahda, muxuu dhahayaa? Kaatabtuka waa inuu yidhahda, kaatabtuka calaa kada, haa, waxaan kitaabo kugula dhigtay qiimaha saas oo saasa, tu'addiihi, oo aad gudanaysid, fii najmayni, laba waqti, kullu najminna kada, waqti kastana intaasaa gudanaysa. Haa, $20 baad ii keenaysaa ama 20 lacagtu markay qiimaha lahayd baan ka hadlaynaa, khatarta ahayd, khalaas, $10na mar, tobanna mar, ama 1000 shilin baad ii keenaysaa ama $1000 baad ii keenaysaa. Najmiga horena 500, kan kalena 500. Waa kukaa. Maxaa marka shardi ahaa? Alquwa walamaana, soo maaha? Waa inuu dhulka ka soo baxaa. Fain adayta, marka hantidii xoolihii aan kugu xiray haddaad gudatid, fa anta xorun, xor baa tahay, iyo wa qabuulin, khalaas, waana laga aqbalaya marka. Walaa yajuusu, ma bana, kitaabatu bacdi cabdin, addoon qaarkii in kitaaba laga dhigo, ilaa an yakuuna baaqiihi xuran, inuu ahaa qaybta kale inay xor ahayd mooye. Walaa tustaxabu ila liman yucrafu kasbuhu wa amaanatuhu. Waa labadii uu sheegay Imaam Shaafici, halkan baaba ku caddahayba. Haa, shay manduuba sunnaa ma aha ilaa liman qof baa laga rabaa. Qofka kaatibka mukaatabka laga dhigayo laba wax in laga helaa: waa inuu yahay qof wax kasban kara oo shaqaysan kara oo xoog leh, wa amaanatuhu. Walilcabdina, addoonka waxaa u bannaan faskhuha mataa shaa. Hadduu xoolihii shaqan waayo, waxba waayo, ya wuu burin karaa, wuxuu ohan karaa waa ka baxay anuu shaqadaydii, addoonnimadaydii baan raalli ku ahay. Walaysa lisayidi faskhuhaa baa lihi, laakiin kaatib qof uu sayidku kula heshiiyey isagu kama noqon karo, ilaa an yacjisa almukaatabu. Mukaatib ma hore, soo maaha? Bifatxi ta, soo maaha? Waa macnaha waa addoonkii, ha, can iladaa, inuu isagu macnaha xoolihii labadii najmi uu macnaha awoodi kari waayo, uu keeni waayo. Ayib. المكاتبة تنقسم إلى قسمين: صحيحة وفاسدة بل بفساد شرط من شروطها، مثل فساد عوض مقصود كخمر والعياذ بالله. طيب، وحالها سوكله الكتابة الباطلة فيها خلل في ركن من أركانها كعقد سبيل أو مجنون. ساسو كتابة صحيحة غير صحيحة أيو كلا ساران. وإذا مات العبد بل يدونك هدي أو كاتب كوي كيم كاتب انفسخت مركا وبرتي أو السيد فلا ويقوم الوارث مقامه في قبض النجوم.
Haa, hadduu ilmo lahaa oo ilmo uu dhalay ay jiraan, dee ilmihiisii baa sii wadayo oo lacagtii sii bixinaya baa laga wadaa. Haa, saasaa laga wadaa. Wayalzamu hee asayida waxa ay an yaxuta canhu juz'an min almaal. Hadda ninka hadduu dhintay ilmihiina ay dadaalayaan, waxaa la yidhi waxaa waajib ku ah in xoolihii hantidii qayb ka mid ah inuu ka daayo, wain qalla, haba yaraado, qabla alcitqi, intuusan xor noqon, aw yadfachu ilayhi, ama isaguu siinayaa baa la yidhi. Wa fi najmi alakhiiri adyaqu baa la yidhi. Labada waqtina waqtiga dambe baad moodaa aad inuu u fiican tahay. Haddii ka dambe uu 500 ka rabay inuu yidhaahdo laba iska keen, kan hore uusan ku oran, wuu farxaya, soo maaha? Markaa wuu farxaya hadduu saa yidhahdo, iyaduna way fiican tahay. Wayundamu arubcu baa inuu rubc inuu ka daayo, yani 1/3 wey, rubc inuu macnaha ka daayo way fiican tahay. Fain lam yafcal, hadduu samaynin, xataa qabada almaala, ilaa uu lacagtii macnaha gacantiisa ka soo gashay, radda calayhi bacdahu, hadduu lacagta u wada keenana hee dee qaar buu u celinayaa wey. Walaa hee yactiqu almukaatabu, addoonkii mukaatabka ah xor ma noqonayo, walaa shayun minhu, iyo shay xaggiisa ka sugnaaday, maa baqiya calayhi shayun bali intii doolar lagu leeyahay ya xor ma noqonayo wey. Wayamliku bilcaqdi, heshiiskaas wuxuu addoonkii xaq u yeelan manaaficahu wa aksaabahu, wax allaal wuxuu helay de isagaas kale soo maa, iyo wuxuu kasbaday isagaa le wey. Walxaal huwa maca sayidi, sayidkeena kal ajnabiy, ajnabi buu ka yahay soo maaha, sayidka isaga laba qolo aan shaqa isku lahayn buu noqonaya. Walaa yatasawaju walaa yahabu walaa yactiqu walaa yuxaabi ila biidni sayid buu, laakiin ma guursan karo, waxna ma hibayn karo, isagii laftigiisa mukaatabka ahaana wax ma horayn karo. Walaa yuxaabi ila biidni sayid fi lmucaamalaadka weeye, businesska waxyaalahaasi qof wax u dhaadhaafayo laga ilaa biidni sayidi, fayasixu jamiicu dalika biidnihi. Walaa yajuusu, ma banaana buu yidhi, baycu lmukaatabi walaa baycu maa fii dimatihi min annujuum. Waa kaa iyadoona ma banaana waxa uu kala in wax kala gado ya. Walaa yajuusu baycu lmukaatabi walaa baycu maa fii dimmatihi, wixii macnaha qoortiisa isaga lagu lahaa markaa oo qoorta ugu jira iyadana oo nujuumtii labadii waqti oo laga rabay. Wa waladu lmukaatabati, haweentii mukaatabada ahayd ilmaheediina, yactiqu idaa cataqat baa layidhi. Marka iyada la xoreeyo ilmaheediina maxay noqonayaan? Xor bay noqonayaan. Faslun fii axkaami ummahaat alawlaad. Ummahaat alawlaad waako ummahaat alawlaad aad bay maaragtay kutubta shaaficiyadu, khayr Allah siiyo, kitaab alcitqi waa ugu dambaysiiyaan. Haddaad aragteen kutubta waa ugu dambaysiiyaan. Laba arrimoodba marka way sheegaan, bal inay axkaamta caddeeyaan iyo Ilaahay bay waxay ka rajaynayaan sida addoonka loo xoreeyo oo kale iyagana culummada kutubta qorta Ilaahay inuu naarta uga xoreeyo. Tafaa'ul bay ka wadaan baa layidhi, tafaa'ul. Weligood kutubta waa ugu dambaysiiyaan shaaficiyadu, kitaab alcitqi iyo ummahaadka iyo ugu dambaysiiyaanoo muraad kaliya ka leeyihiin, macna in addoonsi jecel yihiin la Ilaahay sida nimankaas Ilaahay u xoreeyey ya iyagana naarta Ilaahay subxaana wa tacala inuu horeeyo, ridaha Ilaahayna ay helaan, qasadkaas bay culimmadu yidhahdaan ayay ka wadaan. Axkaam alummahaat waa kow. Waa kow. Idaa awlada jaariyatahu, faslun fii xukmi ummahaati alawlaad. In iyagana la xoreeyo waa shay muhiima. Ummahaat alawlaad. Idaa awlada jaariyatahu, hadduu ilmo ka dhalo, aw jaariyatan yamliku bacdaha, ama addoon uu qaar isagu uu lahaa, aw jaariyata ibnihi, ama wiilkiisa jaariyadiisii, falwaladu hee xurun, waa xor wey. Waljaariyatuna maxay tahay? Waa ummi waladin lahu, wiil isagu dhalay hooyadii. Hee fatactiqu bimowtihi, xor maxay ku noqonaysaa? Markuu dhinto. Wayamtanicu, sayidkii gabadhaan addoontaana hee baycuha ma gadi karo, ilaa ilmahay u haysaa soo maaha, wahibatuha mana hibayn karo. Wayajuus waxaa bannaan istiqdaamuhaa, in macnaha ay u adeegto, wa ijaaratuha, inuu ijaaro, wa taswiijuha, inuu u guuriyo, wa kasbuhaana, wixii ay kasbatana hee lisayid. Wa sawaaun buu yidhi, waxaa isla mid ah waladathu xayan, markii macnaha la leeyahay awlada markii la ama ilmo nool ha dhasho, aw mayitan, ama ilmo, axkaamta waa isla qaadanaysaa wey, ama ilmo bakti oo dhintay ha macnaha ilmo meyda ha dhasho. Laakiin low lam yutasawar fiihi khalqu aadamiyin, haddii uusan macnaha ahayn ilmo Suuradii qof oo kale aan lahayn oo kale, laakiin low lam yutasawar fiihi khalqu aadamiyin, waa intu macnaha caloosha uu ku jiray wey. Waa kow. Lam tasir markaa ma noqonaysa buu yidhi hee umma waladin ma noqonayso. Maxaa yeele wixii baa wax yara soo maaha, wax yara oo dhicisay dhashay soo tuurtay oo aan 4 bilood xataa gaarin ama 6 bilood ba gaarin bay soo tuurtayo, taas kuma noqonayso, axkaamta kuma dabaqmayso ka wadaa. Ee wuxuu weynaya waa ilmo nool ay dhashay ama meyd oo kale. Qaarkoodna bilay ku xiraan culamada qaarkood, bilo iyo waxbay sheegaan runtii. Baabul istiilaadna way dhahaan. Istawlada alrajul almar'ata idaa axbalaha tasiiru aljaariyatu umma waladi, xanafiyada tidhaahda. Ahay fii mulki intii macnaha uu haystay tii dhashay wey. Ka soco. Walow awlada jaariyata ajnabiyin, haddii ay ilma u dhasho jaariyad qof kale, binikaaxin nikaax, aw zina ama zino, falwaladu mulkun eesh lisayidiha, sayidkeedii tan ajnabiga ayaa iskale. Falwaladu milkun lisayidiha aw bishubhatin ama shubha, sida inuu u maleeyo, kaan dannahaa jaariyatahu, gabar meel iska hurdu wuxuu u maleeyey jaariyadda, markaasuu la dhacay, salaamaad. Aw zawjatihi alxura, ama xaaskiisii buu u maleeyey, fatabayana annaha jaariyatu gayrihi, muxuu samayn marka? Waaya waa shubho, fahuwa xurun buu yidhi. Falow malakaha bacda dalika, intaa dabadeed haddii ay gacantiisa soo gasho, lam tasir umma waladin, axkaamta ma qaadanayso wey, axkaamta ma qaadanayso. Baabulwasiyati, dardaarankii wey kan. Baabulwasiya, dardaaranku waa iska soo koobaynaa, xoogaa buu dheeraynaya, laakiin dabadaan ka gelaynaa, maxaa yeele horey baan usoo akhrinay, Abshujaaci baad u noqonaysaan, wax weyn maaha isaguna. Dardaaranku waana muhiim. Alwasiyatu, alwasiya, baabulwasiyati walwasaaya. Shaaficiyadu waa kala saaraan. Dee wasiyadu waa dardaaranka caadiga ahayo, xoolahaagii baad thuluthi ama ka yari baad dardaarmaysa. Wasaaya ama iisaagana waxaa laga wadaa qof baad ilmahaagi si gaara haddaad dhimatid inuu keergareeyo oo xanaaneeyo, hadday guursanayaan guurkooda, ka warqabkooda, tacliintooda, caafimaadkooda, dardaaran iisaa bay taa dhaha. Iisaa saas shaaficiyadu u kala saara. Baabulwasiyati baa layidhahda. Qaala tacaala: kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran lilwasiyati lilwaalidayni walaqrabiina bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin. Maa xaqu imri'in muslimin lahu shayun yuusii fiihi yabiitu laylaytayn ilaa wasiyatu maktuubatun cindahu. Yani qof muslim xaq uma laha yaa isaga oo hee inuu baryo laba habeen, inuu iska baryo yaa isagoo doonayay inuu shay dardaarmo. Maa xaqu imri'in muslimin lahu shayun yuusii fiihi, isagoo niyadiisa ay ku jirto inuu shay dardaarmo, inuu laba habeen iska baryo, ilaa wawasiyatuhu maktuubatun cindahu, waa inuu qoraa shayga dardaaranka, intaasaan dardaarm, intaas dayn laygu leeyahay, intaas dayn iga maqan, deymanka xataa kaa maqna waa qoraysa. Jadwal baa jira, jadwal wasaaya, kutubta qaar baa qora. Wixii dayn kaa maqnaan waa qoraysaa, wixii dayn lagu lahaa baad qoraysaa, wixii aad dardaarantay baad qoraysaa, wahaakada. Maxaa ilaaq iyo muran iyo hadhow qadshac keenay? Umaba imaanaysaba waxaasoo dhan marka ma imaanayaan magacii jiriyada. Alwasiyatu hiya atabaruc almudaafu ila maa bacda almowt. Qofkiiba wuxuu ku tabarucayaa, sadaqaysanayaa markuu dhinto kadib ayuu wax siisa. Walwisaayatuna hiya isnaadu alcahdi ilaa man yaquuma calaa man bacdahu. Wasaaya baa taa la dhahaa. Ha qof baad leedahay ilmahaygii, reerahaygii, guryahaygii, hantidaydii, daynka xataa iga bixi baad dhihi kartaa. Deymankaa laygu lahaa waxaasoo walaal adaan kugu wakiisha ayuu leeyahay, taasaa la dhahaa. Hiya luqatan aliisaalu, وصى الشيء بمعنى وصله وقارسي. وشرعنا تبرع بحق مضاف لما بعد الموت وليس بتدبير ولا تعليق عتق. وأركانها أنا وموس وموسى له وموسى به وثيقة وي من دردارمن iyo muusa lahu mid loo dardaarmo iyo muusa bihi shaygii la dardaarmayey iyo wasiiqatuna iijaab iyo qabuulkiiya. Tasixu haye min almukallafi, qof qaangaar ah oo caaqil ah oo alxuri oo xor ah, walow mubadiran ay maxjuuran calayhi xajra safahin aw falisin, walow kaafiran ba ha ahaade, waa ka ansaxaysaa. Uma alkalaamu fii faslayni buu yidhi, laba fasal baanu arrintan uga hadlaynaa buu yidhi. Axaduhuma fii nasbi alwasiyi, ha alwasiyi wayusamaa aydan iisaacan, oo waa maxay? Qof baad leedahay daynkii laygu lahaa, guryahaygii, hantidaydii, si haddaad dhinto kadib baan ku dardaarmayaa bale. Marka iisaa baa kaala dhahaa.
Haa, marka nasbu fii nasbi alwasiy wa sharduhuna waa maxay? Altakliif. Kaas aad leedahay deymanka iga bixiyo, aniga gadaasheeda reerahayga iyo ciyaalkayga ii keergare aad leedahay, waa inuu horta mukallaf yahay. Dee ilmo yar lama rabo iyo qof majnuuna. Walxuriyatu, addoonna lama rabo, addoonkiiba halkaa ku baxay. Walcadaalatu, haa, nin faasiqana waa inuusan ahayn, waa inuu nin ahlu salaad oo alkhayr oo la yaqaan. Haa, falaa yasuc an yakuuna alwasiyu faasiqan aw majhuul alxaal. Majhuul alxaal inuu yahay qof aan la aqoon annawna lama rabo, waa in la yaqaan, masaajidda lagu yaqaan. Walihtidaa'u lilmuusi bihi, waxaan loo dardaarmayn waa inuu nin keergarayn karo oo ka bixi karo oo yacni alqudrata cala atasaruf fi ma uusiya ilayhi bihi. Waxaan loo dardaarmayna waa inuu yahay qof maamuli kara, haa, hantidan ha maamuli kara. Falow awsaa marka ligayri ahlin fasaara cinda almowti ahlan bali qofaan ehel ahayn hadduu u dardaarmay, laakiin markii uu dhintay, dhimanayey, geeri agteed ayuu noqday ahlan. Aw amase awsaa lijamaacatin, ama dad badan buu wax u dardaarmay, aw lizaydin, ama qof mucayana, uma min bacdihi, gadaashiisana licamrin uu sii dardaarmo, aw jacala lilwasiyi, ama kii wasiga ahaa u yeelo an yuusiya, inuu u dardaarmo, man yakhtaaru, qofka uu doonto, qofku doono, saxabi waa ansaxaysaa. Walaa yatimu, tawsiyada noocaasoo kaleana taam ma noqoto, mana dhammaystiranto, kaamil ma noqoto, ilaa bilqabuuli bacda mowti lmuusi, kii dardaarmayay markuu dhintay kadib, walow cala taraakhi, haba noqoto waqti fogba, taraakhi ay waqti fog buu ka wadaa. Walikulli minhumaa, mid kastoo labadoodii, yani kii dardaarmayay, kii u dardaarmayay, labada maxaa, alcazlu mataa shaa, markuu horeba ayuu ka noqon karaa wey, markuu horeba ka noqon karaa. Walaa tasixu alwasiyatu baa layidhi, dardaarana kama ansaxo asal ahaanba, oo muxuu ku ansaxaa? Ilaa fii macruufin, wax wanaagsan oo qofku dardaarmayo, wabirin, samafal, ka qadaa'i daynin, dayn laga gudayo inuu dardaarmo, wa xajin, xaj laga xajinayo, wanadari, iyo in isha lagu hayo la fiiriyo, yaa fii la maamulo, fii amri alawlaadi, ilmihiisii, fii amri alawlaad, ilmihii uu dhalay shu'uuntoodii inuu qofkaasu isha ku hayo, iyo washibihii wixii u eg buu yidhi. Walaysa lahu, ma bannaana buu yidhi, an yuusiya cala alawlaadi, awlaadiisii, wasiyan. Haa, ina Allaha acطaa iish kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarisin baa nabiga alay salatu wasalaam. Qof wax dhaxlaya dardaara in wax loo dardaarmo waa mamnuuc. In Allaha acdaa kula dii xaqin xaqa, qof kasta Alla subxana wa tacala wuxuu xaq u lahaa waa siiyey, falaa wasiyata hee liwaarithin, liwaarith. Waa ka waa kow, waa kow. Walfaslu الثاني waa maxay? Fi lmuusa bih, shayga la dardaarmayey wey. Tajuusu alwasiyatu, dardaaranku wuxuu ku bannaan yahay bithuluthi almaali famaa duunahu, xoolaha saddex meelood meel ka mida xoolahay waa dardaarmi kartaa. $1500 oo baad lacag ka haysataa, 500 waa dardaarmi kartaa, sooma? Saddex haddaa u qaybino, 500 waa dardaarmi kartaa, kunna ciyaalkaad u reebi kartaa. Waa kow, waa badantaa iyaduna, soo maa? Waa kow. Walaa tajuusu, ma banaana, biziyaadati calayhi, in laga badiyo, macnaa ulu in laga badiyana ma banaana. Walmuraadu uluuhu hee cinda almowt, geerida agteeda macnaha wuxuu dardaarmayay wey. Xadiidkii Sacdi ibn Waqaas baa arrinta asal oo ah. Rasuulka Ilaahay baa soo booqday fii xajat alwadaac isagoo aad u jiran. Saciid baa aad u bukay, waa jiranaa, xanuun baa hayey. Markaasuu ku rasuulka Ilaahay, xaalkayga waad u jeedaa, wa ana duu maalin buu yidhi, xoolana waa leeyahay, arrintayda sariir baan saarnayo, xaalkaygu ma fiicna. Walaa yarisunii ilaa bnatun buu yidhi, gabar Caaisha la yihahdaa, Caaisha la oran jiray, kutubta qaar baa xusta. Afa atasadaqu bithuluthay maali, xoolahaygii saddex marka loo qaybiyo laba dalool ma dardaarmi karaa? 1500, 1000 ma dardaarmi kara? Miaal baan taa usoo qaadanaya, xoogo miaalahaan baan ka wada. 1000 ma dardaarmi karaa? Haye, markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi laa. Faqultu, waxaan idhi bishatri, marka xoolihii nus ma dardaarmi karaa? Qaala laa. Uma qaala athuluthu, rasuulka saddex meeloodoo meel. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi wathuluthu kabiirun aw kaiirun, waa weyn yahay ama waa badan yahay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi innaka Sacdow an tadara warasataka aghniyaa, ilmahaaga.
Dadka ku dhaxlaya iyagoo hodana inaad ka tagtid baa khayrun, waxay ka khayr badan tahay min an tadarahum caalatan yaa yatakafafuuna annaas, iyagoo fuqaraayo dadka tuugsanaya, dadka tuugsanaya, dawarsanaya, dadka dawarsanaya. Wa innaka lan tunfiqa nafaqata, nafaqa ma bixisid buu yidhi, oo tabtaqi biha wajha Allahi, wax ma bixisid alla darta aad ula jeedid, ilaa ujirta biha xataa maa tajcalu fii imra'atika. Allahu akbar. Haa, alla dartii wax ma bixisid ilaa abaalkeeda iyo thawaabkeeda baad helaysaa, xataa cuntada kimista yartaa oo xaaskaaga afka aad u gelinaysid. Soomaalida waa iska qaasil quluub, u malayn mayaan islaanta uba dhowaadeenba weligood. Ninka inagana ka mid oo islaanta wax u geliya, afka u geliya, waa kaa xataa ma tajcal fii imra'atika baa leeyahay. Bal caawa taraagareeya markaa guriga ku laabataan magacii jiriyada, islaanta kimista markaa cunaysa afka u geliya. Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaarkood inay odaga caawa maxaa ku dhacay, ma waashay, waysan u baran, laakiin hadday u baran lahayd kalgacayl bay faa'iidaynaysaa, soo maaha? Waa rasuulkeena Maxamed hadalkiisii weeye, xataa maa tajcalu fii imra'atika baa leeyahay. Khayr bay ku macnaa waa maxay? Waa maxaba. Wuxuu rasuulku nagu boorinayaa alcalaaqatu bayna asawji wa zawjatihi mar walba inay tahay calaaqa xamiim iyo run iyo walaaltinimo iyo kalgacayl iyo naxariis ku dhisan baa la rabaa. Qasaawa lama rabo iyo adayg la. Haa, nin rag waa ninka xaaskiisa la kaftamo, la sheekaysto, kilkileeyo, la boodboodo, maasha Allah. Ee oday markuu guriga soo galo wejigiisu iska cabuusiya, bismillah, ciyaalku waaba cararayaan, in lagaa carara ma waa in lagugu soo cararaa, aabbaa yimid la farxaa, saasaa la rabaa. Ee aabba laga cararaya de aabba maaha, lama rabo waxaas, waxaa lama rabo. Marka aan ka faa'iidaysano xadiidkaas nabiga sal Allahu alayhi wasalam oo runtii xaqu zawj calaa zawjatihi in maaragtay maxabada noqdadaas culamada aad bay runta u sharxaan, xataa maa tajcal fi imra'atika. Xadiidku waa maca 100 baab baad ku arkaysaa baa loo deliishanaya. Maxaa yeelay nabigu waa waxyi, soo maaha? Ya in huwa ilaa waxyun yuuxa, alaa inii uutiitu alqur'aana mithlahu macahu. Hal xadiid baa nabigu leeyahay, markaasaa 100 baab ku arkaysaa, nima meel buu la aadaya, fiqi baa ku jira. Ha, hadda jus'iyadaas yarta meel bay ku taalla, maasha Allah. Ha, meel ku taalla. Ragga qaar waxaa arkaysaa mar walba dhahaya qofka dumara nama isnadiifis, dhar nadaaf oo aduba isaga waxaa laga yaabaa ka soo baxay garaash inuu islaanta soo kusoo habhableeyey oo ooyal wax ka oraya, lama rabo. Sida Cabdullah bin Cabaas, inii la atazayanu liimra'atii kama tatazayanu lii buu Cabdullah bin Cabaas, xaaskayga waxaan iskugu qurxiyaa say iskugu qurxiso, dee soo qubayso, maasha Allah, oo catar iyo wax soo maray, markaa waa lagu hiloobaya, soo maa? Haa, iyadana sidoo kale saasaa la rabaa gicin jiriya. Waa kow, ثلث yaa laga badan. Walidaalika Abubakr Sidiiq baa la yidhi markii nabigu yidhi wathuluthu wathuluthu kathiir, markuu yidhi rubuc iyo khumus iyo sudus iyo thumun iyo waxaa la dardaarmay oran jireen, ilmaha iyo xoolahooda la dhammayn. Haa, saasay oran jireen, maadaama nebigu sidaa yidhi fiqi kale ay ka qaadan jireen. Ayib, fain kaana warathatahu aghniyaa, marka kuwa dhexlaya haddii ay yihiin kuwa hodana, nudiba waxaa sunaa buu yidhi istiifaa'u athuluthi wailaa falaa. Ilmaha ku dhaxlaya, bal shiikhu inuu daki yahay, haddii aad tahay qof qaniya oo Ilaahay xoolo fara badan uu siiyey oo hantidaadu ay badan tahay, thuluthka dhammaystir buu ka wadaa, wailaa falaa, saasaa laga wadaa. Haa, ma fahamteen arrinta? Hadduu macnaha qani yahay oo nin maasha Allah Ilaahay xoolo uu siiyey, dee thuluthka kamil buu leeyahay sheekhu. Haa, thuluthka kamil. Fain kaana warasatu aghniyaa nudiba istiifaau thuluth, yani inuu dhammaystiro wey, an laa yanqusa can thuluth wey, wailaa falaa, wailaa haddii kale iska daayo, bal yanqusu. Fain zaada calayhi baa layidhi, haddii thuluth uu ka badiya, batalat fi zaa'idi, intii ziyaadada uu ku daray, ilaa nabigu waa diidayey, in lam yakun lahu waarithun khaas, haddii uusan lahayn hal qofa oo macnaha dhaxlay, waarith khaasa hadduusan jirin. Waarith khaasa maxaa laga wadaa? Min asxaabi alfuruudi walacsaab baa laga wadaa, walcasabaat baan leeyahay, min asxaabi alfuruudi walcasabaat wa dhawi alarxaam. Aahi, waa kow. Haddii dabcan qofku inta dhinto waarith la waayaba wax dhaxlana, dee xoolihii central bankigaa la geynaya, baytulmaal baa waaga loo yaqaanay, soo maaha? Baytulmaal baa la ohan jiray. Baytulmaal bangi maanta annaga aan u bixinay, balaa allana mustalax baa ina helay, mustalaxaadka islaamka dhan waa ka tagnay. Baytulmaalku xuquuq buu leeyahay, xoolo badan oo macnaha baa laga yaabaa in qofku dadku inay geeyaan, xoolo badan bay geyn karaan baytulmaalka. Marka saas iyadana ha la ogaado haddii la waayo. Ayib, in lam yakun lahu waarithun khaas buu ka wadaa. Wakada waxaa la mid ah in kaana hadduu leeyahay waradda asaa'ida buu yahay, hadduu xataa uu leeyahay macnaa zaa'idkii.
Thuluth wixii ka badan waa la celinayaa buu, waa la celinaya, wixii ka badan waa la celinayaa. Fain ajaasu ay alwaarithu alkhaas, hadduu yahay qofka wax dhaxlaya dhaxle gaara hadduu yahay oo khaas uu yahay ya, fain ajaasahu alwaarithu alkhaasu ajaasa asaa'ida, yani wixii thuluth ka badan haddii ay jirto, qofka uu wax dhaxlayana hal qof uu yahay oo isagu banneeyo oo yidhaahdo maadaama hanti badan xoolaan haysto waa banneeyo, waan ogolahay ya, oo waa arrintaas iyada ah waa masmuux cindii bay ka tahay, waa baab kale buu yidhi. Walaa tasixu alijaasatu walraddu ila bacda almowt, qofku geeri gadaasheed ayay ijaasadaas iyo macnaha raddigu labaduba ay ku bannaan yihiin. Wamaa wasaa bihi, wuxuu dardaarmay min atabarucaati, alla dartii wuxuu baxshay baa laga yuctabaru min athuluth, wax allaale wuxuu sadaqa uu odaygu bixiyeyna yaa tabarucaadana yaa waxaa macnaha ay ka mid noqonayaan thuluthkii. Wakada min alwaajibaadki laftigeeda in qayadahu bithuluth, haddii uu ku qayido thuluth, haddii uu ku qayido waajibaadka waxaa ka mid ah ka adaa'i daynkii laga gudo, xajkii baa ka mid ah, zaka haddii lagu lahaa, waxaasoo dhan thuluthkaasaa laga bixinaya. Fain atlaqahu, laakiin haddii se thuluthka uu iska itlaaqo, uusan qayidin, uusan dabrin ya, fa min ra'si ilmaal, xoolihii hantidii guud ayaa laga bixinaya waajibaadkaas iyo tabarucaadkaas. Wamaa najasahu fii xayaatihi min atabarucaati, wixii macnaha dabcan uu taam yeelay oo uu macnaha ugutay oo uu la yimid intii uu noolaa min atabarucaati, sida waqfigii oo kale, xorayntii, walcidqi walhibati wagayriha. Fain facalahu fi sixati, isagoo caafimaad qaba hadduu arrimaha uu sameeyey, uctubira min ra'si ilmaal, ra'smaalkii bay ka mid noqonayaan. Wain facalahu fii maradi almowt, isaga oo geeri qarka u saaran haddii uu sameeyana, aw fii xaali iltixaami alxarbi, ama iyadoo dagaal lagu jiro, dagaal seefihii macnaha marka la isla galo, silaaxu abyad miyaa tirahda? Labada ciidan markay isgalaan maxaa tirahdaa? Idinkaa iga badiye. Ciidanku markuu isgalo maxaa tirahdaa af Soomaaliga? Mise weligiinba ciidan maydu noqon? Bismillah, maxaa la dhahaa? Ya hubka cad baa la isula tegay baan maqli jiray, saas ma ahaan jirta? Birtaa la iska aslay, birtaa la iska aslay. Waa macquul. Waa markii macnaha qofka dee toore iyo wax la bilaabo iyo la isla galay, xabadihii wax walba ay ka dhammaadeen. Ha, iltixaam baa la yihahdaa, xaal iltixaam alxarbi oo kale. Aw tamawuji albaxri, ama baddii oo kacday, mawjad baddii oo kacday, hirkii badda, badda hirkeedii. Aw taqdiimi lilqatl, ama dagaal uu horumaray. Aw talqi, talqi macnaha waxaa laga wadaa aalaam almakhaad, haweentu marka ay foolanayso wey, markay foolanayso. Aw bacda alwilaadati buu yidhi, ama marka ay dhashay ama dhalid dabadeed. Waqiila infisaali lmashiimati, mashiimo madheertaa la yihahdaa, madheerta, madheerta ilmuhu macnaha madheerta de waxa ilmuhu ay ku jiraan oksijiinka iyo cuntada iyo wax walba ay ku qaataan, soo maaha? Carabta alkhalaas bay dhahaan, alkhalaas, caamada alkhalaas tiraahda, laakiin almashiima المسمى بالخلاص بيو وكو. وقيل انفصال المشيمة. واتصلت هذه الأشياء بالموت، intaa la soo sheegay oo dhan ba haddii ay xiriir la yeelato geeridii la yeelato, ya ictubira min athuluthi, intaa oo la soo sheegay oo dhan wixii u dardaarmay thuluthkiiba ka mid noqonayaan. Wailaa falaa buu yidhi, wailaa falaa ay ictubira min ra'si almaal. Waa kow, thuluthkii bay ka mid noqonayaan. Wailaa falaa ay min ra'si almaal buu ka wadaa, ra'sulmaalka xaggiisa loo boodaya. Waxaa fuqahada baa taqaana markaa fiqiga iyo qaadiga iyo kala saaraya. Fain cajasa athuluthu camaa najasahu baa layidhi, wixii uu ballan qaaday filmarad inuu bixiyo haddii uu macnaha koofargarayn waayo oo uu gaari waayo, thuluthka ku filaan weeyo, budi'a bilawali falawal, dadku say ahaan tartiibta u kala ahaayeen u kala horreeyeen ayaa loo siinaya. Fain waqacat marka dafcatan aw cajasa athuluthu can alwasaaya, uu gaari waayo, mutafariqatan kaanat, iyadoo kala tagtagsan, aw dafcatan ama hal mara, qusima athuluthu bayna alkulli, dhammaantood haddii ay wada yeelaanna thuluthkii uu dardaarmay ayaa kulligood loo wada qaybinayaa. Qusima athuluthu bayna alkulli sawaaun, si isleeg buu yidhi. Kaana ha ahaado sawaaun kaana thama cidqun, halkaa ha ahaato xorayn am hee am laa, am yes ahaan am laa. Watalzamu alwasiya, maxay ku waajibtaa? Bilmowt, geeri, in kaanat ligayri mucayanin, haddii ay tahay mid si gaara loogu dardaarmay, kalfuqaraa, fuqaro oo kale, sida fuqaradii oo kale.
Fain kaanat limucayan, hadday tahay qof gaara, ka Zaydin, Zayd oo kale, falmilku mawquufun bay markaa isagaa lahaanaya. Fain qabila bacda almowt, markuu dhintay kadib hadduu yeelana, walow mutaraakhiyan, waqtiga waxoogaa ha fogaa, ha durugsanaado, xukima biannahu, waxaa la xukminayaa inay tahay milkuhu, waxaa la xukminayaa inuu hantidaas isagu uu leeyahay min xiini almowti, geeridii laga soo bilaabo. Wain raddahu, hadduu soo ceshana, xukima bilmilki lilwaarith, hadduu diidana ya dadkii waarisiintaabaa loo xukminayaa buu yidhi. Wain qabila, hadduu yeelo oo waraddana qabla alqabdi, intuusan aysan gacantiisa gelin, saqata almilku, lahaanshihii waa uu halkaa wuu ka baxay, aw bacdahu falaa buu yidhi, ay bacda alqabdi kada falaa yasqutu almulku, lahaanshihii markaa meesha kama baxayo wey. Wayajuusu, waxaa bannaan buu yidhi, tacliiqu alwasiyati, dardaarankii in lagu xiro, calaa shardin fi lxayaa, haa, nolol inta la nool yahay, aw bacda almowt, ama markuu dhinto geeri dabadeed. Wayajuusu, waxay ku bannaantahay wasiyada bilmanaafic aw alacyaan, yacni guri baa laga yaabaa inuu ijaar loogu jira, gurigaas buu dhihi karaa ijaarkiisa waa manaafic, guriga isagaaska, laakiin manfacadii buu dardaarmi karaa, ama acyaan, ama geel ama ari ama wax loo jeedo, caynku macnaha waa wax maadiya oo loo jeedi karo ayuu dardaarmi karaa. Wabilmacduumi, macnaha waxaan la ogeyn, macduuma waan jirin buu ka wadaa, kalwasiyati, inuu u dardaarmo bima taxmilu hadihi aljaariyatu, yacni gabadhaas ee uurka ay qaadi doonto ilmaheeda ya ayaa u dardaarmay, aw haadihi ashajara, ama geedkan mirihiisa, min athamari qabla wujuudiha, geedkaas miraha timirta miraha u dhalo baa dardaarmay. وبالمعدوم كالوصية بما تعمل هذه الجارية أو الشجرة. وبالمجهول، أما وحن لاقون، كأوصيت له بما في ضرع ناقتي من اللبن، ووا maxay hashaas yaa canadeeda caanaha ku jira baan dardaarmay, waa majhuul. وبما لا يقدر على تسليمه, wuxuusan awoodin inuu macnaha uu keeno, kalaabiq, kacabdi alaabiq, addoonka waa dardaarmay fakaday oo kale. وبما لا يملكه الآن, iyo wuxuusan hadda uusan haysan. وبما يجوز الانتفاع به من النجاسات buu yidhi. وبما يجوز, wixii ay bannaan tahay in lagu intifaaco, min annajaasaati kalkalbi, eyga maxaa laga wadaa? Eyga mucallamkaa baa laga wadaa, eyga macnaha ee wax la baray ee lagu ugaarsanayey, kii macnaha waardiyaha noqonayey, kii beerta waardiyeynayey, kii xoolaha waardiy, eyda noocaas inoo bannaan sunnada alayhi salatu wasalaam, eyda inoo bannaanayd min annajaasaati. Wa sayt najis buu yidhi, iyo zayd, saliid ama subag najaase ah, isaguna waa lagu intifaaci karaa. Waa maxay? Dee xayrta maaragtay ii sheeg, xoolo dhinta xayrteedoo kale, neef dhinta xayrta inta qaadatay soo ma shidan kara? Haddaa shidatid ka war, waa lagu intifaaci karaa, soo ma? Ha, neef dhinta xayrtiis baktiyeyba xayrtiisa qaadatay, waaba shidatayba, soo lama intifaaci karo? Faynuus soo ma noqon karto? Ya, waa noqon kartaa buu saasuu ka wadaa zaytu najis. Laa bima laa yuntafacu bihi, wixii laakiin aan waxtar lahayn waa mamnuuc iyaga. Haa, waxaas iyaga lama dardaarmi karo, kalkhamri walciyaadu billah. Ma khamr haye, nin baa yidhi qaadkii ii soo degaya baa dardaarma, bardigu ka warrama, maqaad baa la dardaarmaa? Waa qalab shaydaan. Kalkhamr waa maandooriyo dhan, adugu xashiish dhe, qaad dhe, wax harta adugu ku magacow. Haa, kalkhamri iyo walqaati iyo walkhinziiri, doofaarka. وتجوز الوصية للحربي وللذمي ولمرتد ولقاتله يكيد لي، وكذا لوارثه عند الموت إن أجازها بقية الورثة وللحمل فتدفع. Waxaan israacina intaa yarta, waxba nooma harin. وتجوز الوصية ay banaanta للحربي كأن يوصي لزيد وهو حربي, nin buu u dardaarmay. Ha, gaalka xarbiga waa kala taqaanaan, iyo musta'manka iyo mucaahidka iyo muqaatil waa kala garanaysa, horey baan usoo marnay. Walidhimiyan waxaa laga wadaa gaalka muslimiinta la nool, sida Masar oo kale iyo murtad iyo waliqaatilihi. Fasuuratuhu an yuusiya liinsaanin fayaqtulahu fi waliqaatilihi, yacni insaan buu u dardaarmay, markaasuu dilay. Wakada liwaarihihi buu yidhi, kii dhexlayay, cinda almowti, geeri agteed, in ajaasa, haddii ay baneeyaan, haddii in ajaasa baqiyatu lwaratha, dadkii dhaxalka iska lahaa haddii iyaguna ay banneeyaan. Walilxamli buu yidhi, watasixu lilxamli, waa uurkii, fatudfacu liman culima wujuuduhu cinda alwasiyati buu yidhi. Sida haween uur le oo kale, uurkeedi waa u dardaarmi karaa haddii markaas waqti la dardaarmayo ay leedahay. Waa goorma? Idan fasala xayan, macnaha waxa weeye ilmahaas uur jiifka uurka ku jira waa u dardaarmaya haddii ilmahaas ay dhashaan iyagoo nool, bian talida, haddii ay dhasho, liduuni 6 ashhurin, 6 bilood wax ka yar, min alwasiyati, dardaarka marka laga soo bilaabo, aw fawqahaba, muddo ka badan, wa duuna 4 siniin, 4 sano wax ka yar, walaa sawja laha, markaas aysan zawj iyana aysan lahayn, walaa sayida yata'uha.
Ama sayid u galmoodana aysan u sugnaanin gabadha ayada ah. Wain awsaa licabdin, hadduu addoon u dardaarmana, faqabila oo yeelo, dufica ilaa sayidihi, sayidkiisa. Hadduu addoon u dardaarmana, qof dardaarmana, sayidkiisa iskale weye. Wain wasaa bishayin, shay hadduu dardaarmo, uma rajaca can alwasiyati, hadduu ka noqdo, saxa alrujuucu. Shay buu dardaarmay, markaasuu ka noqday, waa bannaan tahay buu yidhi. Wabatalat alwasiyatu, dardaaranka marka saasuu ku buray. Wa isaalatu lmilki fiihi kalbayci, lahaanshaha isaalatu almuusaa bihi weye, almuusaa shayga la dardaarmaye weye, sida beycii oo kale, hibadii oo kale, aw tacriiduhu lizawaalihi, haddii macnaa u bandhigo, aw tacriidihi ay almuusaa bihi lizawaalihi, in lahaanshihiisi inuu macnaha uu zuulayo, bian dabbarahu, yani markaa dhinta kadib baan dardaarma, aw kaatabahu, aw miduu addoonka haddaan soo marray mukaatabka, aw rahana, ama rahan uu dhigo, aw caradahu cala albayci, ama beyc uu u bandhigo, aw amase awsaa bibeycihi, ama u dardaarmo in shaygaa la gado, aw asaala ismahu, ama magaciisii uu ka zuuliyo, bian taxana hee alqamxa, inuu macnaha qamadi uu shiiday oo kale, aw cajna daqiiq, ama daqiiq uu macnaha uu cajiin ka dhigay oo kale, aw nasaja alghasla, ama dun uu la tolay oo kale, dheer maro dhar laga tolay oo kale, aw khalatahu, ama uu ku daray, idaa kaana mucayanan hee mucayanan ligayrihi, hadduu yahay mid gayrkiis ku tacliqa, aw ajwada minhu, ama uu ka fiican yahay oo kale. Waa kow. Aw khalatahu ida kaana mucayanan bigayrihi rujuucun can alwasiyati fahuwa khayrun, fahuwa khabarun can qowlihi wa isaalat almulki buu yahay, taasuu khabar u yahay, waa rujuucun buu yahay, waa wasiyadii. Wain maata almuusaa lahu, markii loo dardaarmay haddii uu dhinto, qabla almuusi, kii dardaarmayey, kii u dardaarmay baaba dhintay, batalat alwasiyatu baa layidhi, waa burtay. Haa, waa mafhuum soo maaha? Haa, qof baa wax u dardaarantay, qofkaa u dardaarantay baaba kaa hor dhintay oo kaa hor geeriyooday, wasiyadaas waxba kama jiraan biyo. Wain maata bacdahu, hadduu dhintana hee waa qabla alqabuuli, intuusan aqbalin ka hor, faliwaariihi qabuuluha waradduha. Wain maata bacdahu, gadaashiisa, inta uu shaygii loo dardaarmay uusan gacantiisii gelin ka hor, haddii qofkii uu dhinto, faliwaariihi, kii dhaxalka lahaa labaa u bannaan inuu arrintaas dardaaranka u yeelayo inuu diidaba, labadaba waa u bannaanta. Qabuuluha iyo alwasiyatu waradduha. Fain kaana alwaariثu bayt almaali falqaabil waraaddu alimaamu. Laakiin hadduu yahay waariska dhaxlaya, hadduu baytulmaal yahay, xaakimkaa markaa iskale. Fain kaana alwaarisu bayt almaal hadduu yahay, waa bangigii, falqaabilu, qofka aqbalaya iyo qofka diidaya labaduba waa imaamka wey, qofkii macnaha aan lahayn cid dhaxasho waxna dardaarmay. Wabilaahi towfiiq. Habeen dambe waa kitaabu alfaraa'id, yaan loo kala maqnaan, xoolaad iska wada haysataan. Haa, ahey, waa baabkan waa baab muhiim ah, baabulmucaamalaadkii kitaabkaas baa inoo ku dambeeya insha Allah. Haddii Ilaahay yidhaahdo, kitaabu nikaax baan geli doonaa, faraa'idkana ha loo yimaado. Wabillahi towfiiq.